Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya shirka caalamiga ah ee World Government Summit, ayaa madasha ka jeediyey hadallo, waxaana su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekadda Berbera.
So I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku jawaabay sidan.
Thank you very much. Before I answer the question,
Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan ka jawaabin su-aasha, waxaan rabaa in aan u sheego daawadayaasha inaan ka soo jeedo Somaliland, mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka beesha caalamka kusoo biiri doona. Dekadda Berbera waa dekad caan ka ah Badda Cas, waa dekad qadiimi ah. DP World ayaana ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar.
$400 million in Berbera Port. It was transformative.
Waxay ahayd maalgelin dekadda casriyeysay, islamarkaana kordhisay awoodda dekedda. Waxa ay noqotay deked muhiim ah oo imika adeeg siisa inta badan dalalka Afrika ee aan lahayn dekedaha. Macmiilkayaga ugu weynina waa dalka aanu jaarka iyo saaxiibka nahay ee Etoobiya, kuwaas oo ah dad tiradoodu ka badan tahay 140 milyan. Marka dadkaas ayaa ay dekadu adeeg siisaa. Waxaanan rajaynayaa in aanu dhammaystirno heshiisyada ganacsi ee annaga iyo Etoobiya si dhaqsa leh, haddii Alla idmo.
Good. Is that something you think you can get done?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu celiyey su-aasha ah xilliga ay dhammaystirmayaan heshiisyada ganacsi ee dhex maraya Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku jawaabay.
My plan is to finalize before the end of the
Qorshahaygu waa in ay dhammaystirmaan sanadkan dabayaaqadiisa. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey qorshaha aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland iyo xidhiidhada ay xukuumaddiisa cusub la yeelanayso dalalka dunida sida Maraykanka iyo maamulka cusub ee Madaxweyne Trump oo danaynaya wada shaqaynta amniga iyo ganacsi ee Somaliland. Waxyaabaha Somaliland miiska u saaran ee arrimaha la xidhiidha ayaa la weydiiyey Madaxweyne Ciro, waxaana uu ku jawaabay.
Well, regarding the current situation of the whole world,
Marka la eego xaaladda ay hadda dunidu ku sugan tahay, Somaliland waxa ay ku taallaa bogcad istaraatiiji ah. Waxa ay leedahay 850 kilomitir oo ah xeebta ku teedsan Gacanka Cadmeed.
Gulf of Aden. Berbera
Waxaana dekadda Berbera la adeegsanayay tan iyo xilliyadii hore, sida xilligii dagaalkii qaboobaa, mar Ruushku adeegsado iyo mar Maraykanku adeegsadaan.
By Americans. So you can understand the
Waxaad halkaa ka fahmi kartaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera.
Somaliland as a country
Ka Somaliland ahaan, ka dal ahaan, waxaanu xorriyadda qaadanay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, laakiin nasiib darro waxa aanu dooranay in aanu iska dhiibno xorriyadda oo aanu raadino midnimada Soomaalida, lana midowno Soomaaliya, kuwaas oo helay xorriyadda 5 cisho annaga dabadayo, 1-dii Julaay 1960-kii.
And again, Somaliland
Somaliland waxa ay gooniisutaageeda dib u heshay sanadkii 1991-kii, 18-kii bishii May.
But until 1991,
Laakiin tan iyo waagaa weli si rasmi ah dalalka dunidu intooda badan nooma ay aqoonsan, laakiin dalalka badankoodu waxa ay Somaliland ula macaamilaan sidii dal madax bannaan.
Separate entity. Somaliland is a country, is a democratic
Somaliland waa dal, waa waddan dimuqraadi ah oo qabsaday doorashooyin, kuwaasoo awoodana ula kala wareega si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada.
Transfer of power in a democratic way.
Recognition by President Trump. Does it jumpstart
Madaxweynaha oo la weydiiyey filashada Somaliland ee dhanka aqoonsiga ah ee mustaqbalka dhow ayaa ku jawaabay.
Regarding our democratic
Marka loo eego nidaamkayaga maamul ee dimuqraadiga ah, waxaanu beesha caalamka ka rajaynaynaa abaalmarin. Waxaanu xidhiidh fiican la leenahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Boqortooyada Britain iyo dalal kale.
With Great Britain and other countries, but now we hope that United States may be the first
Laakiin iminka waxa aanu rajaynaynaa in Maraykanku noqdo dalka u horreeya na aqoonsada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ugu dambeyn u mahadnaqday qabaqaabiyaasha shirkan iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ku casuutay shirkaas.
For inviting me here.
Geesta kale, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaya miiska guddoomiyaha shirkadda caalamiga ah ee DP World, Mudane Suldaan Axmed bin Sulaymaan, waxaana wax laga weydiiyey darajada ay dunida kaga marayso dekada Berbera maanta, tan iyo intii ay maalgelinta ballaaran ku sameeyeen, maadaama oo ay shirkadda DP World maalgelin iyo shaqaba ka wado dalal badan oo caalamka ah, waxaana uu ku jawaabay.
And I'm honored with the president whom in short notice
Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu dhowaan xafiiskana ku kulannay aanu maantana ka wada qayb galno Shirka World Government Summit waxaanu daraasad ku samaynay Etoobiya oo ah macmiilka ugu weyn ee tirada dadkoodu 100-ka milyan kor u dhaaftay. Waxaanu ogaanay in ay ku filaan karaan ugu yaraan shan dekedood. Dabadeedna waxaanu u xulnay Berbera maadaama ay istaraatiijiyad ahaan muhiim tahay, culayskaasna ay qaadi karto dekadu. Waxaanu ka howlgalnay jidka Berbera iyo Etoobiya isku xidha ee corridorka ah. Dadka reer Somaliland waa 4 milyan oo tiro ahaan ma badna, hase yeeshee waxay leeyihiin ganacsato badan oo iyaga laftoodu dekeda wax kala soo dega. Somaliland waxay leedahay muhiimad weyn oo istaraatiijiyadeed. Waa meel lagu quudin karo badi dalalka Geeska Afrika, maadaama xidhiir fiicanna ay la leeyihiin Somaliland, dad badan oo reer Somaliland ahna ay Etoobiya ku nool yihiin. Gudoomiyaha DP World waxaa la weydiiyey waxa Imaaraadka Carabta u doortay Somaliland. Annagu marka aan meel maal gashanayno kuma eegno indho siyaasadeed. Waxaanu ka fikirnaa meeshani meel ganacsiga iyo horumarinta dhaqaaluhu ka soconayaan ma tahay, iyo bogcadda markaas istaraatiijiyadeeda iyo dhinacyada kobaca dhaqaalaha.